Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo ku gacan saydhay qorshe ay u soo bandhigeen maamulka Puntland iyo dowladda Imaaraadka Carabta, kaasoo ahaa inay wax ka maalgashato mashruuc lagu dhisayo wadda isku xirta dekadda Garacad iyo Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar deg deg ah ugu baxay dalka Kenya iyo xogo xasaasiyaha oo laga helaya ujeeddada socdaalkiisa. Rajada Madaxweyne Muuse Biixi ee la xiriirtaha inuu mar kale dib ugu soo laabto xukunka oo aada u sii yaraanaysa, iyadoo ra'yi ururinta laga sameeyey shacabka Somaliland ay muujinayso in la nacay xukunka Muuse Biixi. Madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo heshiis qarsoodiyaha kana dhana Villa Soomaaliya ku gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyo isbeddel cusub oo lagu sameeyey habkii horay loogu sugi jiray ammaanka caasimadda, kaasoo gacmaha ka xiraya argagixisada dhibaatooyinka ka geysanaysay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay, xukuumadda Itoobiya ayaa ku gacan saydhay qorshe ay u soo gudbiyeen hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni iyo dowladda Imaaraadka Carabta, kaasoo ahaa inay wax ka maalgashato mashruuc lagu dhisayo waddo weyn oo isku xiraysaha Itoobiya iyo dekadda Garacad ee gobolka Mudug, si ay Addis Ababa kaga faa'iidaysato dekadaasi waxna ugala soo degto. Arrintani oo markii hore ay kasoo wada shaqeeyeen madaxtooyada maamulka Puntland iyo shirikadda ganacsiga Imaaraadka ee DP World ayaa loo soo bandhigay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed si ay qayb uga noqoto mashruuc ballaaran oo lagu dhisayo waddo isku xiraysa Garacad ilaa Itoobiya, si ay halkaasi u noqoto marin sahlan oo dadka Itoobiyaanka ah ay wax ugala soo degayaan dekadda Garacad ee maamulka Puntland. Shirikadda DP World oo hoos tagta qoyska xukuma waddanka Imaaraadka Carabta ayaa doonaysaha inay marka hore dhammaystirto wejiga labaad ee dhismaha dekadda Garacad, si halkaasi ay u noqoto dekad istaraatiijiyaha oo ay ku soo xiran karaan maraakiibta waaweyn iyo doonyaha. Haatanse dhibaatada jirta waxay tahay in dekadda Garacad aysan heli karin macamiil ku filan oo wax kala soo degta si ay dhaqaalo fara badan uga faa'iidaan shirikadda DP World iyo maamulka Siciid Deni, iyagoo istusiyey in Itoobiya lagu xiro dekadaasi si dhaqaalo badan ay usoo xarayso. Waxaana mas-uuliyiinta Imaaraadka iyo maamulka Puntland ba isku raaceen in Itoobiya loo bandhigo mashruuc lagu dhisayo waddo weyn oo isku xirtaha labada dhinaca, si ay qaab fudud ugu gaaraan magaalooyinka waaweyn ee Itoobiya waxyaabaha kasoo degaya dekadda Garacad. Hase ahaatee, xukuumadda Itoobiya ayaa si cad ugu gacan saydhay mashruucani oo la aaminsan yahay inay ku baxayso lacag aada u fara badan, inkastoo ay qeybta ugu badan bixinayso dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo doonaysaha inay dib kaga soo ceshato faa'iidooyinka dhaqaale ee ay ka samaynayso haddii uu u hirgalo mashruucaasi. Ilo muhiim ah oo ku dhow madaxtooyada maamulka Puntland ayaa u sheegay warbaahinta in Addis Ababa ay si cad u diiday bandhigaasi, iyadoo sheegtay inaysan xilligani diyaar u ahayn ajande ay wax ugala soo degayso dekadda Garacad ee maamulka Puntland, maadaama ay jiraan meelo kale oo kaga fursada badan kagana dhow Itoobiya. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa intaa ugu dartay xubnahani usoo bandhigay mashruucaasi.
In hadda Itoobiya ay xoogga saarayso sidii ay u heli lahayd marin biyood oo iyadu ay maamulayso, waxna uga soo dejiso shacabkeeda, balse aanay wax xiisa ah u haynin dekad cid kale ay maamulayso oo ay wax kala soo degto, iyadoo sheegtay in haddaba ay si fudud wax ugala soo degto dekadaha dalka Jabuuti. Waxaana Itoobiya ay si cad ugu sheegtay Puntland iyo Imaaraadka Carabta inaanay waysar lacaga ku bixinaynin mashruuc lagu dhisayo waddadaasi si Itoobiyaanku ay wax ugala soo degaan dekadda Garacad. Hadda waxaynu xoogga saaraynaa sidii loo heli lahaa dekad ay maamulayaan dadka Itoobiyaanka ah, xorna u yihiin qaab kasta ha ku timaadee, laakiinse wax xiisaah uma hayno maalgelin aynu ku samayno dekad cid kale maamulayso, ayay si cad ugu sheegeen xubnahaasi la kulmay Itoobiya, sida laga soo xigtay ilahani ku dhow madaxtooyada Garowe. Shirikadda DP World iyo maamulka Siciid Deni ayaa horay kaga heshiiyey qorshe lagu dhammaystirayo dekadda Garacad, iyadoo dhowaana halkaasi ay kormeer ku tageen saraakiil ka socotaha shirikadda ganacsiga dalka Imaaraadka ee DP World. Shirikadaas ayaa hadda gacanta ku haysa dekadaha Boosaaso iyo Berbera ee gudaha Soomaaliya, waxaana horay baarlamaanka Soomaaliya ay shirikadani kaga mamnuuceen joogitaankeeda gudaha dalka kadib markii ay ka dhaga adeegtay amar ahaa inay shanta kala baxdo dekadahaasi. Xubnahani ka tirsan maamul goboleedka Puntland ee la hadlay warbaahinta waxay kaloo sheegeen inaan ilaayo imika la kala saari karin in dowladda Imaaraadka Carabta iyo shirikadda DP World ay ka baxeen qorshihii ay ku dhammaystirayeen wejiga labaad ee dhismaha dekadda Garacad, oo hadda qaab isku tashi dadweynaha lagu daahfuray wejigeeda koobaad, maadaama shirikadda DP World ay fahansan tahay inaanay dhaqaalo badan ka soo geli doonin oo aysan haysanin dekadu macmiil ku filan oo wax kala soo degta haddii ay qorshahaasi ku gacan saydhay Itoobiya. Waxay kaloo muujiyeen xubnahaasi suuragalnimada in Puntland iyo shirikadda DP World ay iyagu u tafaxaytaan dhismaha mashruucaasi waddada isku xiraysa Itoobiya iyo dekadda Garacad, maadaama la aaminsan yahay in Itoobiya aysan iyadu markaa wax dhibaataa ku qabin haddii badeecaduhu ay kaga soo degayaan dhanka Puntland oo haddaba ay si lamida kaga soo degaan dalka Jabuuti, balse waxay diidaysaa ay yihiin inay dhaqaalo ku bixiso mashruucaasi. Waa hagaag, shabakadda wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaasoo uu ku tegayo safar deg dega. Xogo kala duwan ayaa ka soo baxaya ujeeddada socdaalka uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku tegayo magaalada Nairobi, kaasoo ah mid aan horay loo sii qorshaynin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa, sida wararku ay sheegayaan, waxa uu la kulmayaa dhigiisa dalka Kenya William Ruto, iyagoo ka wada hadlaya arrimo quseeya xaaladda qallafsan ee gobolka, gaar ahaana xiisadda ka dhex aluusan dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya, taasoo aada u sii darsanaysa haatan. Wararka ay soo xigatay warbaahintu ayaa sheegaya in safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku lug leeyahay wadahadallo aan toos ahayn oo dowladda Kenya ay ka dhex wado dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya si meesha looga saaro xiisadda gaartay heerkii ugu sarreeyay ee u dhaxaysa labada dal, taasoo soo bilaabatay horaantii sanadkani 2024, markaasoo Abiy Axmed uu qaaday tallaabo xadgudub ku ah madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay horay shuruud adag ugu tiirisay wadahadal ay la gasho Addis Ababa, haddana hogaamiyaha dalka Kenya William Ruto ayaan ka quusan dadaaladiisa, waxaana uu abaabulayaa wadaxaajoodyo aan toos ahayn si loo abuuro jawi ay iskaga hor imaan karaan hogaamiyaasha labada dal. Qorshahani waxaa sidoo kale qayb ka ah dowladda Jabuuti, inkastoo ay suuragal Lafteeda u noqon weyday wadahadallo ay doonaysay inay ka abaabusho gudaha caasimadda Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu diiday inuu dhinacna uga dego shuruudda uu horay u hordhigay wadahadal uu la galo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, oo tan iyo markii xiisadani ay soo bilaabatay si weyn u danaynayay inay ishor fadhiistaan isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana shuruuddaasi ay ahayd in marka hore Itoobiya si waadaxa oo aan laalaab lahayn ay kaga noqoto is-afgaradkii badda ee ay la gaadhay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Kenya oo dadaaladani soo bilaabay bishii Maarso ee sanadkani ayaa Itoobiya waxay u sheegtay shuruud kale oo ay hordhigayso midda madaxweynaha Soomaaliya si ay kaga laabato is-afgaradkii ay la gaadhay Muuse Biixi. Waxaana shuruudda Itoobiyaanku ay ahayd in marka hore Soomaaliya ay qirto in Itoobiya ay xaq u leedahay helitaanka marin badeed si ay iyaduna kaga laabato heshiiskii ay la gashay Muuse Biixi. Wararku waxay hadda sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo William Ruto ay isla falanqayn doonaan xaaladda qallafsan ee gobolka iyo sidii looga gudbi lahaa marxaladaha qaarkood. Wararku waxay kaloo intaa ku darayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo William Ruto inuu usii dhiibo fariin uu ka gaarsiinayo madaxweynaha dalka Maraykanka, iyadoo hadda William Ruto lagu casuumay gudaha Maraykanka, halkaasoo uu kula kulmayo Joe Biden. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana fariintani u dhiibayaha William Ruto si uu kaga gaarsiiyo dhigiisa Maraykanka Joe Biden. Ilaa iyo haddana lama oga waxa ay qusayso fariintaasi. Safarka Xasan Sheikh ee dalka Kenya ayaa noqonaya kiisii saddexaad ee uu ku tago magaalada Nairobi muddo 2 sano gudahooda, tan iyo markii dib loogu doortay xafiiska 15-ka bishii May 2022. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo mar kale ah murashaxa xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa waxaa haatan aada u sii yaraanaya rajada uu ka qabo in shacabka Somaliland ay mar kale ugu codeeyaan inuu noqdo madaxweynaha Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi oo tan iyo goor horeba qabay dareenka la xidhiidhaha inaanay shacabka Somaliland dib usoo dooran doonin ayaa isku dayayay inuu xukunka iska sii fadhiyo, islamarkaana uu meermeeriyo qabsoomidda doorashooyinka madaxtooyada ee Somaliland. Biixi ayaana ku fadhiya kursiga madaxtooyada ku dhowaad 3 sannadood oo sharci darraa, iyadoo ugu dambeyn dhinacyada siyaasaddu ay isku raaceen in la qabto doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda dabayaaqada sanadkani 2024. Muuse Biixi ayaana ku dhawaaqay inuu mar kale yahay murashaxa xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, kaasoo sannadihii dambe xukumayay Somaliland. Haatan markii aad joogtid gudaha Somaliland, waxaad arkaysaa dadweynaha oo usii dardaar warinaya rajaxumada Muuse Biixi ee inuu mar kale dib ugu soo laabto xukunka, iyadoo ay shacab ku dhibsadeen hab xukunkiisa ku dhisan caburinta, cagajuglaynta iyo fashilada isdabajoogga ah ee uu horseeday Somaliland muddadii uu xafiiska joogay. Xisbiga Kulmiye waxa uu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi uu mar kale ku ololeyn doono difaaca qaranka, balse waxaa taasi wax lala yaabo ku tilmaamay xisbiga ugu weyn mucaaridka Somaliland ee Wadani, kaasoo isaga loo saadaalinayo inuu ku guulaysan kara doorashooyinka soo aadan ee madaxtooyada. Xisbiga Wadani ayaa kaafiyo kala dheere ku tilmaamay difaaca uu ku ololeynayo Muuse Biixi, iyadoo xaduudihii Somaliland kala bar uu maqan yahay, sidoo kalena magaalooyin camiran oo horay ay Somaliland uga talinaysay hadda aysan ku jirin gacanteeda. Balse xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa mar kale hadalka u weeciyey in difaaca ay ka hadlayaan uu yahay kan dibadda iyo in meel wanaagsan la gaarsiiyey ololaha cintiraaf raadinta. Sidoo kale waxaa jira in warbaahintu ay ka dhex samaysay ra'yi ururin shacabka Somaliland magaalooyinka qaar oo ay ku jidho caasimadda Hargeysa, Halkaasoo la arkayay dadka oo 80% sheegayaha in aanay mar kale dib ugu codayn doonin Muuse Biixi oo ay ku qaldameen teeramkii hore. Dabcan waxayna ku eedeynayaan inuu Somaliland dhulka la galay Muuse Biixi muddadii uu joogay, rafaadiyeyna shacabka. Waxyaabahaase sida gaarka ah ay dadku ugu durayaan waxaa ka mid a dagaalkii Laascaanood oo ilaa iyo hadda aysan xukuumaddu dhag jalaq u siinin ku dhowaad 400 oo ka tirsan ciidanka milatariga oo ku xaraysan Laascaanood, iyo iyadoo aan wax tafaasiila ka bixin qaabkii uu dhacay jabkii soo gaaray ciidamada iyo hubkii lagala haray 25-ka bishii Agoosto 2023. Aan ku siqa wararka ee madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen, ayaa heshiis qarsoodiya oo ka dhana Villa Soomaaliya ku gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, sida laga soo xigtay xubno ku dhow madaxweynayaasha maamul goboleedyadaasi. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen waxaa hadda ka dhammaaday muddo xileedkii ay ku maamulayeen Kismaayo iyo Baydhabo, iyagoo hadda raadinaya wadooyin ama fursado ay dib ugu soo laabtaan xukunka. Hase ahaatee fikirkoodaas waxaa caqabad weyn ku ah madaxtooyada Soomaaliya oo dalka u diyaarinaysa doorashooyin qof iyo coda, kuwaasoo ay maamulayaan guddi heer qaran ah oo ay magacaabayso wasaaradda arrimaha gudaha. Shirkii golaha wadatashiga qaranka ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho ayaan wax natiijo ah looga gaarin qodobka la xidhiidhay arrimaha doorashooyinka, taasoo keentay inaan lagu soo hadal qaadin warmurtiyeed ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen waxay aaminsan yihiin in haddii doorashooyin cadaalada ay ka dhacaan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, aysan jirin rajo ay mar kale xukunka dib ugu soo laaban karaan, taasoo keenaysa inay raadiyaan dhabo kale oo ay ku musuq maasuqaan doorashooyinka si ay ugu soo laabtaan xafiisyada madaxtooyada. Heshiiskani qarsoodiga ah ee ku dhex maray magaalada Muqdisho ayaa la xidhiidhaha sidii ay siyaasad midaysan ugu wajihi lahaayeen madaxtooyada Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay kaga hor imaan lahaayeen qaab wadajira habka ay doonayso dowladdu inay u maamusho doorashooyinka ka dhacaya maamul goboleedyadaasi. Laakiin haddii ay sidaasi dhacdo, ma suuragalba in Axmed Madoobe oo xukumayay Jubbaland tan iyo markii la aasaasay dhowr iyo toban sano ka hor ay mar kale shacabkiisu dib u soo doortaan una xiise qabaan xukunkiisa si lamid ah Lafta Gareen? Taasi waa mid uu garanayo qof waliba, jawaabtuna ay tahay maya. Kulankani gaarka ah ee magaalada Muqdisho ay ku yeesheen Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe waxay kaga arrinsadeen sidii ay u samaysan lahaayeen ajenda midaysan oo ay kaga hortagayaan qorshaha Villa Soomaaliya ay ku doonayso inay gacanteeda ku maamusho doorashooyinka ka dhacaya labadaasi maamul, maadaama hadda iyagu ay u soo horeeyaan doorashooyinka maamul goboleedyada oo uu ka dhammaaday waqti dheeraad ah oo ay ku darsadeen. Garaad TV ayaad nagala socotaan. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan qaaday tallaabo culus oo la xiriirta amniga caasimadda Muqdisho si looga hortago dhibaatooyinka soo kordhay ee dilalka, qaraxyada iyo dhaca ay geysanayaan kooxaha burcadda ah. Ciidamada ammaanka ayaa la arkayay iyaga oo dhaqdhaqaaqyo ka wada wadooyinka caasimadda, kuwaasoo lagu hubinayo gaadiidka. Sidoo kale waxa ay sameynayeen howlgallo rag kala duwan lagu soo qabqabtay maalmihii dambe. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa sheegay inuu qaaday tallaabo lagu xoojinayo baraha koontaroolada ciidamada si loo kordhiyo howlgallada amniga lagu xaqiijinayo ee ka socda gudaha caasimadda. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo muhiimad siinaya sugidda amniga magaalada Muqdisho ayaa xoojiyey baraha koontaroolada ee ku yaala caasimadda hareeraheeda si loo adkeeyo amniga magaalada Muqdisho, ayaa lagu yiri qoraalka booliiska. Sidoo kale waxaa kormeer la xidhiidha amniga sameeyey taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Mahdi Cumar Muumin Macalin Mahdi, oo booqday fadhiyada ciidanka booliiska isagoo u kuurgalayay shaqooyinka halkaa ka socda.
Macalin Mahdi ayaa ciidamada kula dardaarmay inay muujiyaan feejignaan dheeraad ah si looga adkaado kooxaha khawaarijta ee dhibaateynaya shacabka Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.